War ii qir inay Dharkeenley dhiiqata.
Adi fiiri, sankaa ii gelin adi.
Waa edab daranta.
War adi fiiri, ani indhaha ii gedinin.
Waa Sheegaya inay dhiiqataa caawa kursigaas inaa sheegtidaa uga degtaa wirka deg.
Saamiya, waxaa tiray Macalin Xamaan sixirlow waaye. Hadduu koobkan degmooyinka qaado oo Warshiiq ka qaado, sanadka soo socda kama qaybgelayso degmada Dharkeenley koobka degmooyinka. Ma ii ballan qaadi kartaa inay ka qaybgelaynin koobka degmooyinka? Ilaan guddoomiye adoo ahaynin, taliye adoo ahaynin, nabadoon adoo ahaynin, adoo maanta darajo degmada Dharkeenley aa ka haynin oo nin iska kheekheeli ah, ma ii ballan qaadi kartaa inay ka qaybgelaynin degmada Dharkeenley sanadka soo socda koobka degmooyinka?
Muuqaal waxaa arkaya adoo lagu wareysanaya dhehaysid ma ka yeelayn in khaniisiin nala keeno. Yaa waa hay-adda khaniisiintan oo keeni rabta masiibo Alla ku ride.
Mar walbo baaqul bay ku soo celceliya, aniga hooyaday ay duceysay. Reer Dharkeenley oo ii duceysa ma qabaan habarra miya?
Dherkeele eel are Dherkeele ogoomilihiiba.
War ada war fiiri, war cunugan gacmaha yaxaas kale fariisaa ku dhaha.
Adi Gacmo yahaas le waraa.
Waryaa hoy.
Bidaar balata ani gacmo yahaas amina.
War adiga madaxaaga micnaha.
Waraa het waraa. Beenagoo ilaali waraa. Dherkeele inta ana taageero fadi lutaya hamin i geesho miya kariniyo.
War madaxaaga shimbir buul ku fadhisa camal waa
Madaxa adi bidaara la tafiiri lililaay.
Taan umana ebedke ebedke adoo kale uunkaan kuma arage. Intaan umana ebedke ebedke adoo kale uunkaan kuma arage. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anigoo idile aroos kula gala, adigoo orideeda naqdo uwadhala. Ilwaad quruxe, ilwaad quruxe, ilwaad quruxe.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn wax barto, mas-uul oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, ooliya Allah. Caawa muuqaal qiimihiisa iyo sharaftiisa caawa waa kana nin odi oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, Master Sanmiya. Sharaf iyo karaamo, waqtigiisa qaaliga ah oo caawa noo soo lumiyey, aadaan horta ugu mahad celinaynaa. Beryahan waxaa socday koobka degmooyinka, haddana wuxuu maraa gabagabo. Sanmiya waxaa loogu bartay hoolo aan sports aan ahaa jirno, laakiin iska dhiiqeysa iyo iska baashaal ah. Balse caawa anaga diiraddeena waxay tahay inaan ka wareysano ama aan ka su'aalno isboortiga dhankiisa, inaan wax badan aan ka weydiino. Waa iska dhici kartaa hal hal xaba oo wiifta camal oo soo dhunta in la weydiiyo, wiiftaa jirto, laakiin xooggiisa waa sportis. Saan miyaa horaan u wareysanay waxyaaba badan wixii ku dhex jira, anagaaba shubanaybo, ma umalaynaynin in wax badan ku dhex jiro, laakiin muhiimadda shanta su'aal ku jirto waa ku qabsanaynaa. Anaga waa ninka keliya aan jecelnahay, laba mar haddoo hadlo waa ku soo raadinaynaa. Saamiyaa kaale muuqaalka quruxda badan oo goobta ku duubeena waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan oo inab aan caadi ahayn. Waxayna ku jirtaa qiimo dhimis Nofembar iyo December, 30% qiimo dhimis ah. Holkan haddaa imaadid kun iyo dhowr qofoodna kuu qaadaa, waana ku raaxaysanee. Labadaas bil ka faa'iidaysta. Muuqaalkan aan u celiyo ama hadalheynta kale aan u celiyo caawa tafatiraha barnaamijka ama daadiyaha Naciimo iyo Saanmiya. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay wasiir, waa dhowahay. Asxaabta qaaliga meel kastaad nagala socotaan, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana rajeynaynaa 300,000 inaadna gaarsiisaan insha Allah. Saan miya, soo dhowo.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Horta maaha markii kuugu horreysay aad ka soo muuqato YouTube-ka, waa markii labaad, sax?
Markii labaad ahaa.
Waan ku faraxsanahay mar labaad inaadna soo booqato. Caawa adigii reer Commentiland waxaa idinkala raaci doona.
Aad iyo aad.
Waa la arki doonaa.
Reer Commentiland waxaan leeyahay waxba ha soo reebanina, wixii oo jiirooyinka idinkugu jira xataa bannaanka iisoo dhigay.
Soo
jawaabtooda diyaaraan waaya.
Waa mahadsantahay.
Nooc xanaaq wax micnaha ma jirto oo micnaha waxaa waaye meeshaan waa iska Baashaal.
Meeshaan waa iska kaftan iyo baashaal.
Kaftan waaye. Marka waxaa waaye wax walbo ay soo gamaanna micnaha aniga waxba uma arko.
Qofka horta su'aalo ku habboon inta badan lama weydiiyaba. Qofka wixii kaftana iyo wixii social mediaha laga arko unbaa inta badan la weydiiyaa. Saan wada ognahayna hadda waxaa socdaan ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Adigu waxaad degantahay degmada Wada Jir, saan wada ognahay.
Dharkiinley.
Dharkiinle miya?
Ah.
Ah, okay. Hadda maadaama Dharkiinle la reebay, labadan koox fiinalka u taagan, kooxdeebaa taageersanta?
Ani kolley Dharkiinley aan taageeri jiray.
Miya Dharkiinle de maadaama hadda ay meesha ka baxday Dharkiinle, hadda Howlwadaag iyo waxa isku hadhay iyo Warshiikh. Labadaas keebaa taageersantay?
Aniga waxba ma taageersanin.
Mar haddii Dharkiinle la reebay waxaad leedahay wax.
Micnaha Warshiiq horta, Warshiiqa koobka inay qaadaysa u malayn doonaa aniga saadaasheeda.
Saadaashaad sax.
Warshiiq micnaha waxbaa ka dambeeyo. Dadku waxay u maleeyaan Warshiiq inay micnaha keligeed iska socoto.
Waxbaa ka dambeeya.
Keligeed ma socotee, waa lala socdaa.
Waa gartay.
Caasimadda labaadna way noqon doontaa New Muqdisho.
Caasimada labaad.
New Muqdisho ma ogid miyaa taas?
Okay, ma ogi hadda adiga.
Ilaaha ila Allah. War New Muqdisho aa laga dhigi rabaa hadda micnaha 2030-ka.
Warshiiq laftirkeeda.
Marka Warshiiq naftirkeeda haa. Hadda waxaa balooniga waa loo soo hormariyey maho. Si bulshada se isku dhex galaan, Warshiiqna micnaha loo geeyo micnaha koobkooda, saa u malaynaya.
Saadaashaadana waxa weeye waxaan ka falcelin doonaa Jimcaha insha Allah wixii ka dambeeya.
Aniga wallaahi
Waxaad saadaalisaa way taagan yihiin baad leedahay.
Haa, Warshiiq inaba caadi ma, inkastoo Holwadaag ay adag tahay, macalin fiicanna ay wadato, macalin magaciis muxuu ahaa?
Xamaamo.
Macalin Xamaam waa nin micnaha aad u maskaxdiisa ay u fiican tahay, ciyaalkana saaxiibbuu leeyahayba, micnaha aad iyo aad ay isku garab taageen mar walba. Marka isagana ma sharyaro, laakiin koobka Warshiiqaan u rajeynaa.
Markaas uu dhammaaday. Haddaan intaa kaga soo gudbino su-aashaas, waxaa wada ognahay magacaaga Saan miyaa aad macnihii social media caan ku tahay?
Yes.
Bal magacaagoo saddexan mar labaad inaadna barto aan diyaar u nahay.
Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Sayid Cali Cabdulaahi Cabdilatiif.
Maasha Allah, waa mahadsantahay sidaad magacaaga quruxda badan magacaaga noogu soo gudbisay.
Wuu qurux badan yahay maho.
Haddana waxaan idiin kala baxay adiga.
Ani waxaa u malaynaya magacyadii hore oo baakaatiyaasha oo micnaha kii aan u malaynaya, laakiin laga tegay.
Magacaaga wuu fiican yahay.
Hadda magacyada aan la baxdin, hadda magacaha maxaa la dhahaa?
Aniga Nicimaa la idhaha.
Okay, waa fiican tahay adi. Naciimo micnaha.
Nucuush in la yidhaaho.
Nucuushaa rabti miyaa inaa baxsatay adi? Laa ilaaha illa.
Kaas ii soco waaye. Haddana adiga reer Commentiland idin kala baxaya aan ku celiyo wasiirka.
Sharaf iyo karaamo Niciimo, sida quruxda badan leesaan miyaa aad su'aalo u weydiisay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, subscribe-ka naga iloobin, like-ta iyo share-tan waa inoo muhiim. Aadaan u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga iyo daawashadiina. Idinkana waxaa waaye intay maalin u tahay, waxaa waaye maadaama dalka oo kala duwan yahay, ninba adduunya oo joogo, qaaraa saacaddan waxaa waaye muuqaalka iska daawanaysa habeen u tahay, qaarna maalin u tahay, qaarna kala bare u tahay. Ninkay habeen u tahay habeen wacan, ninkay maalin u tahayna maalin wacan. Like-ta iyo subscribe-kana waxaa waaye dadka qurbaha ku nool badanaa dhalaas kaaga daawatiin badanaa waa nila soconahay. Moobeelada ka saara, dhalada ka daawada. Sharaf iyo karaamo. Okay, su-aasha ugu horeysa ee saan miya iyo qofka weydilaya, akhlaaqdana ha ahaato 100%. Carabey, carabey cawaa kacsata bas camal. Hay.
Waa duulaa Zambia magacii carabiga la dhahaa. Su-aashaad weydiiyaa waxaa waa martas ani waa qaylisa, ani waa qayliyaa, labadan yaa waalan?
Micnaha ani maba ku maqlooyi.
Magacii carabi yaa la dhahaa toodhe.
Magacaaga carabi la magaca
Carabiyaa leedaha, carabiyaa leedaha.
Sug, adi magac kale ma lihid?
Naanes waaye.
Adi magaca naaneesta xagga iga dhig, kan rasmiga ii sheegno.
Naanes waa Cabduqaadir Maxamuud Axmed aa leedhaha.
Oo waalidka ay kula baxeen.
Aa.
Soo dhawow.
Su-aashaad weydiiyaa waxaa waaye martas waa qaylisaa, anina waa qayliyaa, labadan yaa waalan?
Ani adoo qaylinaya maba ku arkin be.
Meeqa mara joroont, meeqa mara kula artay adi?
Adi Maya.
Adoo qayqayliyeysa. Anina waa qayqayliyaay.
Ani micnaha micna uma bilaash uma qayliyo. Micnaa u qayliya. Haddaan qaylinayna micnaha waxaa waaye waxaan ku qaylinaya waa wax micnaha oo
su-aashaad weydiiyaa waxaa waaye adoo qayliyeysa aad raashinta mataa adoo qayliyeysaa ku artay, anina waa qayliyaa, labadeena micnaha yaa waalan?
Meesha adoo qaylinaya maba ku arkin, maxaan ku dhahaa? Waa waalantahay maba ku dhihi karaa.
Nicle inaa wartaa aad dareemooyaaye.
Markaan ku arkan lahay maaho aan ku dhihi karaa adi.
Labadeena yaa waalan? Miimadda aan ka hadlo, miimadda aan ka hadlo, labadeena yaa waalan?
Waalida adaa garab ku wato kolley, adi le waa malaynaa.
Maya.
Ani xaggayga micnaha waali ma wato, adi le wato micnaha.
Hadda labadeena yaa waalan? Ani maa waal ama anaa waalan?
Adiga le waay, haa, saa u malaynaa haa.
Waa ku salaamaan.
Haa, adi le waalan, haa.
Ni carays waxaa umamtid. Yaa kale su'aal qabo? Ayarta labadeen yaa waa naca u gelis saamiya hataa saamiya hataa waa la bil waa yaabin.
Saamiya, ugu horeyn waan ku salaamay. Magacaygo saddexan waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Ayarta.
Si fiican, sharafi karaam.
Kastaa soo dhowow.
Waa dhibaa Saamiya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Macalin Xamaan waxaa ku tilmaantay inuu yahay nin sixirlow ah. Waxaa tiri koobkan degmooyinka hadduu Macalin Xamaan oo qaado, sanadka soo socda degmada Dharkeenley kama qaybgelayso koobka degmooyinka.
Yaa kugu dhahay?
Adigaa dhahday warta su-aasheeda aan dhamaysto.
Animaa dhahay ma ka qayb gelayso?
Dhammays su'aashaada horta.
Saamiya, waxaa tiray Macalin Xamaan sixirlow waaye, hadduu koobkan degmooyinka qaado oo Warshiiq ka qaado, sanadka soo socda kama qaybgelayso degmada Dharkeenley koobka degmooyinka. Ma ii ballan qaadi kartaa inay ka qaybgelaynin koobka degmooyinka? Ilaan guddoomiye adoo ahaynin, taliye adoo ahaynin, nabadoon adoo ahaynin, adoo maanta darajo degmada Dharkeenley aa ka haynin oo nin iska kheekheeli ah, ma ii ballan qaadi kartaa inay ka qaybgelaynin degmada Dharkeenley sanadka soo socda koobka degmooyinka?
Waa ka qayb gelay, yaa diiday? Ma ii ballan qaadi kartaa inay ka qayb geleen? Maxaa waaye, maxaa noo burinaysaa annaga degmada? Maxaa degmada waxaa ka dhigaysaa? Ma waaba jaraysaa gobol miyaa degmada markaa jaraysa, waryaa?
Degmada waa degmo fac weyn waaye.
Degmo fac weyn waa Dharkeenley.
Wax ka mid ah haddaa kama tali kartide, sababta ah adiga ugu reebaysa maxay tahay koobka degmooyinka?
Yaa ka reebe?
Ada afkaa ku tiri.
Holwadaagaa reebta Dharkeenley, animaa reebe.
Laa xawla walaa quwata, reebitaanka ma hadlooyo.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Macalin Xamaan waxaa tiri nin sixirloo ah waaye, ma dhahday?
Fartaa iga dhacda ma taas.
Fartaa su-aashay la socotaa.
Fartaa iga dhacday.
Fartaa kaaga dhacday?
Haa.
Wax far la taabanaa maa wax afka aa ka sheegto waaye.
Maya. Micnaha fartaa iga dhacday, micnaha waxaan ka wadaa micnaha waa iga soo fakada waayno hadalka no.
Okay, aqbal, taas waa kaa aqbal, way kaa soo fakatay. Inaad ka reebaysid haddana sanadka soo socda koobka degmooyinka, ayadana farta maa kaa soo fakatay?
Maya, taas micnaha maba dhihin, adiga waa igu qasbaysaa le.
Ay wasiir, taas ma dhihi
Ani maba dhihin.
Muuqaal Shabeelle aa waras siinaysi.
Haa. Ninkaas micnaha waana taagay, waa dhahay ani Macallin Xamaama Dharkeenley waa taagay aan dhahay.
Laakiin degmada Dharkeenley waa
Computer oo wataan dhahay oo ku taagay. Marka ninkaas waa u qiraan dhahay macallin waaye.
Maya, Macalin Xamaan wuu taagaa tiri degmada Dharkeenley, waa sax.
Maayna Dharkeenley oo lix gool Xamarweyn uga soo badisay oo firfircoon, ani aan fiir dhallinyaradii firfircoona, maxaa qalajiyo howl wadaag dhan ay iskugu dhigaan? Laakiin hal gool hal gool leba laga dhaliyo adiga.
Awood Sports.
Hal gool ma laga dhalino iyaga.
Hashi gool buu khibrado oo ku dhaliy. Ma ogtahay horta Xamaan inuu yahay macalinka degmooyinka?
Goolka gool fiican oo ahay oo aad iyo aad micnaha loo laa oo meel shabaqa si fiican u galay, gool caalami ah waa ogahay, waa u qiraa taas ani.
Waa kuma Xamaan horta?
Waa tababaraha oo howlwadaag waaye.
Sanadkii hore muxuu qaaday?
Nin sanadkii hore tababaraha kooxdan howlwadaag muu ahayn asi.
Sanadkii hore anaa kuu jilcinaa baasha.
Ii jilcino.
Sida bajaaj loo wadaa lee taqaanaaye.
Aniga shaqadeeda waa taas.
Okay, sanadkii hore wuxuu qaaday koobka degmooyinka degmada Kaaraano u qaaday.
Oo u qaaday, yes.
Justino wuxuu finaal keenay degmada Howlwadaag.
Haye.
Macalinimadiisana wuxuu ka bilaabay degmada Waa Beri.
Ko.
Okay, ani waxaa ka kulaaday wasiir inuu ku tilmaamo nin sixirlow ah.
Ani tactical leen ku dhahday, computer waay, adi wax kale ma ku dhihin ani.
Tactical eh.
Fuusta ii riixaysaa be adi filimka maxaa waay?
Okay, tactic iyo sixirlow ama khibrad taasoo ku aqbalay.
Adi arrintaas waxaan dhahay raaligelinaan ka bixiyba ani mar hore. Waxaan dhahay
TV-ga Shabeelle maa u tagaa adig hadalka gadaal waxaa ka tiri.
Haddaa ku fahmay.
Aye.
Saan miya ninkan wuxuu kaaga dhegan yahay calas yar, raaligalamka bixi kartaa?
Haa.
Maxaa waay?
Raaligalamka bixi kartaa erga sixiroodu eh.
Maya, waaba ka bixiyeyba.
Haddana ku celi.
Haddana ku celi.
Haddaan raaligelin ka bixinaa arrintaas. Master Xamaamow, fartaa iga dhacday, kuleelaa ii keen dherigii markuu karkar kuleelka maxaa ka keen waay waryaa?
Hal mar ha loo sacbiyo marka. Halahaas le waaye.
Anaa ku fahmay, asma ku fahmay.
Kooxdeydaa laga raayay ani.
Okay.
Kooxdeydaa laga raayay.
Sharaf iyo karaamo.
Ah, xoogaa nervisaa galino, saasaa u dhahay ani maayane. Macalin Xamaam waa nin wanaagsan, waana micnaha
Waa ku salaam Saamiya.
Waa taageersana, waa kaa qaaday.
Magacii waxaa Jaclool.
Aye, master Calool, okay, soo dhow.
Waxaa ku weydiinaa muuqaal waxaa arkaya adoo lagu wareysanaya dhehaysid ma ka yeelen in khaniisiin nala keeno. Yaa waa hay-adda khaniisiintan oo keena rabta masiibo Alla ku riday.
Maxaa i tiri?
Muuqaal waxaa arkaya adoo lagu dhahayo, lagu wareysanayo aad dhehaysid ma ka yeelen in khaniisiin nala keeno.
Ma ka yeelay in khaniisiin loo keena?
In In khaniisiin nala keeno. Marka yaa waa hay-adda khaniisiintan oo keeni rabta masiibo Alla ku riday.
Maya, Su-aashaas waxaa liiga weydiiyey ninkan oo maalqabeenka Maraykanka oo micnaha oo sameeya, maxaa la si gabdhaha oo hadda iskaabulayaasha xataa micnaha wuxuu u sameynayaa gabdho oo micnaha oo gacan lagu sameynayo, waa aragta umalaynaa robot. Ninka robotka sameeya oo Alan maxaa la dhahaa magaciisa?
Saami Allah.
Ya.
Saamiya.
War adiga sugbaniyo.
Ee.
War adiga ninka micnaha robotka samaynaya maxaa la dhahaa magaciisa oo Maraykanka ah?
Ani Saamiya le ukasamo.
Yaahu, aniga magaciisa maanta dhan magaciiga ku wareeganaya.
Ee, waa isku magaca noqon kartiin, maxaa samiga uu noqon karaa?
Ninkaasaa marka wuxuu yidhi micnaha tale waxaan samaynaa aalad micnaha internetka kor Soomaaliyana waa ka hirgelinaa uu yidhi. Anaga marka ninkaas wiilkiisaa micnaha qaniis noqday aan dhahay, wiilkiisa gabar isku bedelay, wiil asi oo dhalay. Ma fahante? Ninkaas taajirka ah. Marka anaga ninkaas camal maba na soo galaan dhahay, mana rabno, wax kale ma dhihin. Adi maxaa mikrofoonka afka jug ku siista be.
Aad u Waa maasanta.
Ala saad waxa u qaatay in la keen rab khaniisiin.
Anaga ninkaas ma rabno inuu noo imaadaan dhahay. Anaga.
Okay, kale su'aal qabo. Bareef. Ha. Adaa ku dhawahay.
Waa ku salaam Saamiya.
Codkaa kor u qaadno adi maxaa?
Waa ku salaamay.
Ma soo casheynin miya? Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Xub, su'aal rabo inaan ku weydiiyo.
Ah, waa soo dhowow.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, 90-ka waa ku arkay adoo tareebii taagan oo dhahaya marna dowladda wax ka sheegaya, marna koobka degmooyinka wax ka sheegaya, marna canshuurta wax ka sheegaya. Adoo waxa shaqadaada maaha in lagu xiro kama baqaysid miya?
Maya, aniga waxa ani igu saabsan, aniga waa ka shaqeeyaa magaalada, dhibka shacabka soo gaaraya ka shacab ah, anigana shacab la ah waa isoo gaaraa. Ani marka dhibkan ummadda dhan soo gaarayo aan ka hadlay bis, wax kale ma ahan.
Waxaas kama hadlin, waxaa ka hadasha sheeg. Adi keliya kuma haysato arrinta dhan.
Maxaa yaa haystaa marka adi?
Qof weynaa tada, xilliyaa cibaadaysan leedaa la joogtaa, maa meel fadhiisata.
Waaba noo doodoyaa ninkan badan, anaga noo doodaa.
Adi fiiri hadda leeba micnaha ani soo dhisoya filimkaa wadid maxaa waaye adi?
Waxaa shaqadiisa yaanu ka hadlaa Sports miya?
Hadda ani adi waa kugu filanahay maaho, intee ii riixaysa aakhir ma ii wadda adi? Adi camalaan hadda raadinayaa be ani.
Aakhir waa la wada socdaaye. Ya.
Adi camalaan gaagaadooyaa be.
Waa ay dhali kartaa aniga.
War isug bacdiniyo aniga waxayga waa shaqaynaya, motorkeyga waa shaqaynaya, maxaa waa kartaa maxaa?
Waxaa shaqaynaysid mala, aabayaa waa kaa yaray, adi istajibo.
War aabbaha ha iga yaraa, laakiin gabar sida ma arkino gabar 16 jira oo 60 jir guursanayso.
Waxaa shaqadaada een maxaa ku geliya adi?
Saamiya lacag la'aan leh.
Sport shaqadiisa ma ahee.
Shaqadeedu waay.
Shaqadaada maaha, shaqadaada waa mootaale, waa la ogyahay.
Shaqadeedu waay. War ani 90-ka aan taagnaade danteedaan u taaganahay.
Shaqadaada inay mooto tahay waa la ogyahay. Ya.
Danteedaan u taaganahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Halahaas le ma soo wade. Iska fadhiiso, iska fadhiiso.
Okay.
Waa ku salaamasaan miya?
Waa kaa qaaday, maasha Allah.
Cod saacna la rabaa.
Magacaygu waa Boqoradda Reegobey.
Boqorad maxay tiri?
Reegobey.
Hamraa la sabciyo.
Reer Gobe.
Reer Gobe dadkii hore waa Saamiya mataqaan yahay.
Baaquli Boy mar walba wuxuu ku soo celceliyaa aniga hooyaday ay ii ducaysay.
Ay.
Kuwa kale hooyo u ducaysta ma qabaan miya? Maxaa barra ka wada dhigay?
Ee asi hooyadiis waay maho taas. Asee hooyo u tahay.
Ummadda kale maxaa haysto?
Ma ku fahmeen? Usoo bilow Dharkeynley, ciyaartoy Dharkeynley hooyo u ducis mal miyaa dheh fahansi soo bilow.
Waa ku salaamay.
Hadda ma igu soo celinee?
Waa kugu soo celinaa, maxaa warkaygu gafay?
Waa kaa qaaday, soo dhowo, salaam badnida cawad aminaan ku kaxaystaa laga yaabaa.
Mar walbo Baaquli Boy wuxuu ku soo celceliyaa aniga hooyaday ay ii ducaysay. Reer Dharkeelle hooyo u ducaysa ma qabaan habarra miya?
Maxaa dhacay? Anaga hooyayaalan dhaleen, maxaa hooyaday dhabarkeeda iga soo taabatay ba ani.
Hooyadiina idiin soo ducaysay.
War qof walba hooyadiisaa u fiican. Adiga hooyada adiga ku fiican tahay.
Idinka raayaa macnaha.
Fiiri, adi habarta adiga kuu fiican tahay, teydina aniga ii fiican tahay.
Adinka mar kasta maxaa laydin haystaa oo laydinka raayaa?
Yaa waay?
Dharkeynley.
Reer Dharkeelley.
Hee.
Maxaa mar kasta looga raayaa? Hooyo u ducaysa ma qabaan?
Oo macnaha Dharkeelle hooyo la'aan waa dhowsaa.
Hooyada ay ducaysay. Hooyada ay ducaysay celceshaahi.
Dharkeelle ma hooyo la'aan.
Su'aasheeda iiga jawaab adiga, habriin awen.
Ya.
Awo hooyaalkiin ma leedeen?
War hooyaashan waa noo jooga maalin kasta noo duceeyaan.
Hadday noo yihiin ducadii xaa ka qaaday? Salaatuleyl ma dugtaan?
Maxaa waay?
Hooyaalkiin.
Hee.
Maxaa ducada ka qaaday? Karaamadii aawday.
War adi fiiri, adi su'aal qaldana ay weydiinayso. War hooyo kasto War adi hooyada makuu duceynin maya naftirkaaga?
Kuma weydiinin. Kuma weydiinin. Aniga waxaa Jooji.
Adaa ku weydiina, adi hooyada.
Su'aalaan ku weydiiyey, iiga jawaab.
Su'aashaas waaba qaldantahay sidaad hooyo la'aana iga dhigaysaa.
Ma qaldan, way saxan tahay. Inay qolana hooyadad usoo duceyso ay raayaan, qolana ay ducada lagala jiifto qalad.
Aflagaado waay waxaa. Ani Baaquli Boy maxaa ii gala hooyadiis hadday u duceyso, hooyadiisu asay u tahay.
Waa idin kala garaa, wuxuu ku tiri sanad kasta Dharkeynley maxaa loo garaacaa, hooyo u duceys ma qabta miya?
Cid garaacda male, saddex kooba isku xigtay waa beri ka qaaday. Wad habantay ad intee ku nooleed markaas?
Jooji, waa laydinka raayaa mar walba.
War cid karaysa mare, lix goolaa la dhalinayaa dhallinyarada micnaha.
Waa laydinka raayaa mar walbaba, cilladda idin haysata sheega.
War ciladna haysata male, balooniga cad iyo madow waaye, ma fahantay? Cad iyo madow waaye.
Lafka xasiisan.
Qof walbana nasiibkiisa wax ku qaadi karaa.
War adayaa madax lafkaa simbir maxaa lagaaga raayaa?
Maxay tiri?
Simbir waxaa lagaaga raaya cadday hooyaalkeed iibu duceeya.
War aniga hooyadii mar walba ii duceysa, hadda inta duca le ku imaaday ma ogido.
Hal hooyaa bas.
Inta ma ku qaade.
Ducaan ku imaaday.
Aada umaastaa.
Maxaa kugu dhacay?
Saamiya, aada umaastaa, sharaf iyo karaam. Yaa kale su'aal qabo? Baref Saciid.
Wallaahi billah, dee Dharkiinle hooyo maqaan miyaa ka dhacday?
Saami oo ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday legend, maasha Allah, soo dhow.
Magacaygu waa Siciid. Muuqaal waxaa jira aa ku duubaysay Trebiano aad dhehayso dadka inta joogo saddexda waqti ay cunaan, dadka inta jirana hal waqti ay cunaan. Maxaa u diiday dadka inta jira inay saddexda waqti cunaan?
Micnaha dadka oo dhinac dabka wixii inta ka soo emaho. War shaahile lagu qadeeya, maxaa taas beentay miya? Maxaa kugu dhacday? Shaaha isku boojeyna anaga casho iyo qadale iyo waxaan cunaa qado horta waaba loo gooyaaba, laakiin dabka haddaa tilaabsatid afar waqtiyaa wax laga cunaa, dhexdhexaadka, casirka.
Sababta ii sheeg, waxay isdheeriyin dadkaas ii sheeg.
Farqiga isdheer adbaa ujeedaa, sheego may u baahan tahay?
Haddii ii sheeg, cuno lee ka hadasho.
War jagboonta haddaad dabka gudubtid waa aragtay baabuurta socoto. Buruufle maho. Inta buruuf maa yaala, marka caadi iska dhigno.
Buruufa ka hadli dee, ninka dabaqa seexday, ninka dhulka seexday, cuntadooda biyaha lagu wada kariyaa
No, ma jirto adi, anaa ku dhahay adi waa la kala sareeyaa.
Macnaha dadka inta jira shiid waa miya?
Inta ani waxaan ku dhahay laba waqtiay cunaan. Dadka xagga jiran saddex waqti, dabka wixii xagga ka ana saddex waqtiyaa laga cunaa.
Warka soo duuduub, shiid waa miya macnaha dadka inta jiro?
Dhinaca moo geeska moo shiidle iska dhe.
Aad u mahadsantahay.
Aad umaastaa bareef.
Dharaayaha Dharkiinle waa ku salaami.
Ahlan wasahlan, soo dhowow saaxiibkee.
Waa dhowaa saaxib. Muumin Baalow ayaa wuxuu dhahaa mataqaanaa saaxiibkay Saanmiya wuxuu dhahaa Dharkiinley waxaa reebtay sixirka macalxamaamaa reebtay. Markaas wuxuu dhahaa anigo sixir ma reebine, tabartoodaa meesha dhigtay.
Halaas miyaa su-aashaada?
Soo hadale, tabartiina maa meeshanay dhigtay.
Igugu darno ii salax rigoorada adi.
Warka ma fahmine.
Ii salax Muumin Baalow shakhsi waaye, ma ogtahay?
Muumin Baalow waa xaali weydiiyey mataqaanaa. Saan miyaa wuxuu dhahay macalxamaam sixirkiisaa na reebay, anagoo Dharkiinle eh, anagoo Dharkiinle sixirkiisaa na reebay. Marka wuxuu dhahay sixirka macalxamaam ma reebine, tabartoodaa meesha dhigtay.
Waa beentiis, tabarna dhigta male. Anaga macnaa banooni cad iyo madow aana looga raaya waryaa.
Sixirka maan yarayo marka.
Maya, sixir wax la dhaha ma jira taas. Ani leh macnaa afkey ka dhahay, wax sixir laha ma jiro adi.
Tabar.
Ani leh macnaha xoogaha kooxdeyda markii laga raayay markino kuleela ay qabtano waa xanaaqay, marka saas darteeda u dhahay macnaha waana la taagay.
Dharkiinle hadda tabar meesha ma dhigna, waa dadaashin miyaa?
Muuqaalinta Dharkiinle meeqa koobay qaada adi? Dharkiinle aaba yareysano war, Dharkiinle kooxaan dhanay ka adagtahay adi. Hal mar laga raay.
Dharkiinle Dharkiinle dhiiqo waaniyo.
Dhiiqa maa, Real Madridka Soomaaliya waa see u hadlaysa adi?
Ha ila sheekaysan oo ku salaamaya.
Degmada Dharkiinle kale asaami horta fadhiya.
Fariiso.
Yaa su'aal qabo? Burs ii kaadiyaa markaas dhex gelin. Burs caadi tahay malaha.
Ma hadiis miyaha istaji. Xaaladda ku waranka salaami.
Kooqaadi ha dhawaaw.
Magaagay wali balaray Bruce Boy.
Ha dhawaaw Bruce Boy eeda
Hortaniyow Dharkeeley oo dhaaf horta. Marka hore Dharkeeley intii lahaa magacaawna. Lanka wali ha sameeyo la argo adoo iyaar daawadaas waqti kibiyaas ma ka aragnaan horta.
Ya.
Yaa meel arere.
Hayinka nag, hayinka nag.
Wali ka are intii Dharkeeley lindeerna. Nanka marka hore intii waqti iyaarta daawado usoo wal daawado la argo. Wah hariifkan hariifko iyaaro daawadi jariyo la argo maaha. Markii Dharkeeley la arlay haroora sameeyo markaasay la argay.
War ana balooni horehan dheeli jiray, maxaa kugu dhacay adi?
Waa na ogaa banoon dhaliyey.
War ani fiiri.
Alho banooni-
Ani hadda ma ka hadlayo adi. Ani tiim Siyaad Baraan ahay, meesha aan ka dheelay markii aniga aan yaraay Siyaad Barre markuu joogo waa waxaan balooni dheeli jiray. Hadda maxaa baloonigan aniga aan dheelay maxay tahay? Waqtigi
May ka argaa marka jinni la ka argay.
Alasha ma daawata miyaa ku dhahay?
Maxaan u daawo waayay?
Marka inaa ma ku arkin be.
Ma ani meesha ma tag, waqti umaha inaan meesha tago muhiim maahan. Waxaan ka taageeri karaa anoo macnaha shaqeynaya.
Dharkeeley Dharkeeley malkinka arga mina.
Dharkeeley waa taageer, anaa degan maxaa?
Ya.
Anaaba degan ma Dharkeeley.
Ne walaa ka weereniyo sheekadaa hoobsanaga.
War caadi iska dhig saaxiibo, adi Dharkeeley ma igu haystaa?
Dharkeeley eel are Dharkeeley oqoomilihiiba
War ada war fiiri, war yaa hoy, hoy, cunugan gacmaha yaa xaas kale. Fariisaa ku dhahay waryaa.
Gacma adi gacma yahaas le waraa.
War yaa hoy.
Bidaar balata adi gacma yahaas le mina.
War adiga madaxaaga micnaha
Waraa het waraa. Beenagoo ilaali waraa. Dharkeeley inta ana taageero fadi lutay hamin i geesho miyaa ka arriniyo.
War madaxaaga shimbir buul ku fadhisa camal u eg war yaa hoy.
Adi bidaara la tafiiri lililaay.
Tan waaba sugayaa tan micnaha waa iga dhammaan la'dahay buuriya.
Ma ceeb ceebis niman wey.
Maya ana isma caay.
Inta imaataan rabaa weli oo xaaji la idhaho calooshan diyaaran waa u hayaa.
Dhibal.
Lute lutatiida hoob amaanta ka aayay.
Maya.
May aay marka.
Adi maxaa ani maa ku Dharkeeley ma kasaysa u dhehe?
Dharkeeley ee la reemena. Ha weere wallahi.
Bes.
War adi fiiri, webiyadaa kuu baahan iyo xaaska lagugu tuuro.
Adig.
Wallahi bilahi xaas maa ku dhalay adi.
Bes, bes, eraada, bes, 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 saami adna xanaaqin, bes.
Ma okay, waa ku gemaya adi.
Horo.
Gantaalada rakibta adi
Bes.
Adeer Saamiya, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacii waa Rooro.
Oo Eeno.
Isceli. Maanta Isceli.
Eeno. Eeno eeno iyo Bufo gabadha u dhexaysa waa ku soo dhowow.
Waa qaldantay, dhegeysa abti macaan.
Ma qaldaniin, labadaas qof adaa madaxa isku geliya, soo dhowow.
Su'aalaa ku weydiiya hadda. Adaa kuu saddexyahaye.
Ii weydii. Aye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, degmada Dharkeelle wax waalwaalamaan, wax fiyo ma kasoo baxmayaan?
Maxaa i tiri?
Adoo waalanaa kasoo baxday, eeno eeno khalkheeliya waa kasoo baxay, wax fiyo dhan ma kasoo baxmiya degmadiina?
Maskaxda Muqdishoba Dharkeen lee waay.
Yaa.
Maskaxda Muqdisho Dharkeen lee.
Haa. Maskaxa wax waalan le kasoo bax.
War fiiri, fiiri ganacsiga ganacsiga magaalada lagu hayo.
Wax fiyo oo kasoo baxay la'aan arkine.
Fiiri idinka, ganacsiga magaalada waa kulli Dharkeen lee waay. Laacibiinta dhan Dharkeen lee ka soo baxan, tiktokarada dhan Dharkeen lee ka soo baxan.
Caddeen waxaa kugu filan ku sheegaa eena eena khalkheeladiisa iyo adi kheelidaada ina dad walwaalan kasoo baxaan.
Micnaha adi eena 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 waa waalo, eena eena tabliiq waabe.
Caddeen makuu keenaa? Dharkeelle dad walwaalan inay kasoo baxaan, caddeen kaaga keena.
War adi jeceelaa ninkaas ku abuurtay ilaa haddow oo micnaha mar walba micnaha roora roora oo ku seexdaa habeenkii.
Waxaa jecel ku abuur malaha.
Dhibaatadaas adaa u geystay.
Odagaas waalan warkiisii daayay, adaa kula hadlooya.
Adaa u geystay.
Dhegeyso.
Maya, adi waxaa tiri eena eena yaa kusoo dartay mugtaa meesha.
Adi ma waalanta horta?
See ku waalnaana ani?
Waa waalantay.
Maya, adaa iga waalan.
Wax fiyo dhan ma kasoo bax meeshaas.
Adaa iga waalanaan ku dhahay.
Yaa.
Adaa iga waalan.
Waa waalantahay, 90-ka wadooyinka xaalad taaganta haddaa fiyoode.
Shaqadeedu waay. Adiga horta see igu aragtay?
Yaa.
Dhimala.
Ani adile baa fiirine.
Dhimal caawa maxaa waaye? Saamiya loo maro noo imaada caadi aadan caawa maxsaa u xanaaqsantiin?
Wabigii abi buufo iyo eena eena madax isku gelisay.
Saasaa ka xanaaq miya?
Madaxa isku gelisaa, madaxa isku gelisa.
Bes.
Odayga aabeel kheyrka.
Dhimala.
War aniga hadda
Lacag ka maqan, wallahi bila lacag ka maqan.
Waraa dhegeyso rooro.
Lacag la'aan leh hayso.
Hadda leemku soo doon rabaa odaynimada ay guryihi xoos maxay tahay?
Lacag la'aan leh hayso wallahi.
Ani ma soo doonaay.
Laa ilaa saa waay akhay, waa ku qalmaa, maxaa dhacay?
Fadhiiso hadda.
Waa maasantaa, laakiin eena eena iska qabhee.
War ninkaas anaa meel saaraya adi.
Ay, kasoo dhamaaw.
Xaggayga u soo bado oo keliya bas.
Waa maasantay.
Ay, soo dhowow.
Iya. Su-aasha laga dhex bixin mar kasta.
Waa ku salaam, Master Samia.
Waa kaa qaaday walaalkii.
Magaca Liibaan Waaye.
Wiilkayga. Soo dhowow ya.
Magaca Liibaan waaye.
Ah, Liibaan, soo dhowow.
Ay, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, mar waraysi laga qaadaya jirto aad dhehaysid ilmaha oo Warshiiq u ciyaar kulligood waxaa laga keenay Nairobi. Warshiiq meelay ku taalla ma yaqaanaan.
Ani Warsheekh weligay
Hadday koobka qaadaanna meelay geeyaanba ma yaqaanaanbo. Marka dad dhan oo had degmo loo magacaabi rabo inaad saas u bahdishid, maxaa kugu kalif?
Adi fiir, ani waaba kuu sheegay, caasimadda meeshaas laga dhigi rabaa mooho, caasimadda Muqdisho, New Muqdisho aa laga dhisooya.
Intee laga dhigi rabaa?
Cayaartoodii aa lasoo hormarsiiy mooho.
Adiga ma dhahda mase ma dhihin ereygaas haddaa ku dhahay?
Waa dhahay, haa.
Maxaa ka wadaa marka? Maxaa saas ugu bahdishaa ku dhahay?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Waa bahdisha maano, Warshiiq meelay ku taalla ma yaqaanaan.
See maxaa ka wadaa ii dhahay? Ani wax aniga aan shakhsiyadeeda u dhahay, maxaa ka wadaa ii leedahay?
Jawaabaa ka bixinaya, maxaa intaa ugu jawaabay?
Maxaan iyo saa uga adreer Waqshish maa?
Waxaan hada dhihi ma anigu, haa, reer Warshiiq.
Adiga reer Warshiiq ma Warshiiq ma Khalaas, okay.
Reer Warshiiq ahay, haa. Dhegeyse, iiga jawaab bas. Yani waxaa adi dhahday gurbaankii laxda meel lagu garaaco la rabaa maho.
Maxaa
Hadalka waa dhahday, hadda ka jawaab, jawaabteeda hadda ku weydiino.
Maxaa ka jawaaba marka? Maxaa ka jawaaba?
Aa isfahanno.
Warshiiq maxaa u
Aniga hadalka wasiir, ninka aan hadalka ma weydiinoy.
Waa runteeda, waa runteeda.
Hadalkaas horaa u dhahday, jawaabtiisa lena sii.
Okaadi, maxaa ku haystaa ninka? Wuxuu ku yidhi Warshiiq maxaa u inkirtay?
Maxaa u inkirtay? Ah.
Ah, maxaa u inkirtaa?
Ma inkirin, ma inkirin. Saa u inkira hadda.
Waa inkirta, maxaa koobka hadday qaadaan meelay geeyaa ma yaqaanaan dhahdee.
Maya. Maya.
Ma dhahay saas.
Dhallinyarada meesha Warshiiq ma ka imaanin oo Warshiiq u dheelooyaanaan dhahay.
Koobka ciyaartooyda maa qaadanayso iyo kala saar bis, mise koobka degmada la dhigaa iyo sheeg.
Degmadaa la geynaa.
Hay, meelay geeyaa ma yaqaanaan, maxaa u dhahda marka?
Fartaa iga dhacday.
Fartaa ugu dhacday maya.
Carab hal
Ee waa kaas, ay fartaa ugu dhacday.
Erey walba farta ma ku dhacayso wasiir, waxaas qalad waaye.
Su-aasha fahan madaxyo, su-aasha waa nadiif, fartaa iga dhacday.
Cawada fartaa ugu dhacday waa ku Ay, ku fasaxayna fartaa ugu dhacday.
Haddii aad dhahay waa kulsi hadlaa meel Fasax, fartaa ugu dhacday.
Ay, fasaxa tahay.
Ah, usabciya
Ninkaa ku dambeey.
Bes fariiso. Haddaba kuna fartaa iga dhacday, intee geehe? Meel ay gees ma laha.
Saan miyaa ku salaamay?
Waa kaa qaaday.
Magacii waa Qalbi Qaali.
Maxaa i tiri magacaa?
Magacayga waa Qalbi Qaali.
Qalbi Qaali.
Aa.
Haddaan kusoo dhex gala ka waran?
See iisoo dhexgalay? Aada jini maa tahay?
Maya, qalbi haddaan maqla Aniga haddaa hadduu
Jiniyadaa dadka dhex galaan. Jinigaa dadka dhex galay, jini maa tahay?
Maya, waa kugu yaaci rabaa camal.
Jini madaxa ka xiiranaa taa umalayna cawada.
Maya, bini aadam inuu kugu yaaca rabaan.
Su-aalaan qabaa walaalo, taas meel ii dhiga.
Haye.
Waxay dhahday hadda ka hor video waxaa jira aa dhahday Soomaaliya laba waay, madaxda laba waay, madaxda meel ii dhiga. Soomaaliya oo laba intay ku aragtay adi?
Dad waalan iyo dad soo waal rabo.
Dad waalan See ku waalan yihiin?
iyo dad soo waal rabo. Adigaa adaaba ka mid aba.
Ani baa ka mid ah?
Aa.
Aniga shaqadeeda ma shaqadaada ma, ani waalideeda fiyowdadeeda, ada su-aasheeda iga jawaab.
Qoreeshtii haweenkaay geb iga dhano.
Yaa?
Qalanjadii quruxdaay.
Ani ii hees kuma dhihin walaal.
Dumar ugu qaayaroonay.
Oday oday dhammaadaa tahay.
War inteen ka dhammaana, intaan kaa dhex baxa albar camal kuu dhex galaa.
Su-aasha iiga jawaab.
Albari oo inta la imaano caawna.
Aanba dhex galaaba.
Su-aasha iiga jawaab adi.
Master Isbuyo, su-aasha
Fiiri, master bidaar muraayad muraayad gurigayga uma baahna, taasaa qaadana.
I love you haddaan ku dhaho maxanaaqi?
Shaqadaada ma ahan taas.
Ya.
Su-aasheeda adaa ka meermeeraysanin. Soomaaliya laba waaye, madaxweynahana laba waayaa dhahday.
Haye.
Madaxweynaha meel ii dhig, Soomaalida iiga jawaab.
Soomaali Laba waxaan u dhahay dad waalan iyo dad soo waalan rabo waay labadaas.
maxaa laba ka dhigi? Maxaa ku aragtay? Maxay ku Esee ku waalayihiin, maxayna ku soo waalan rabaa?
Labadaas le waayba.
Micnahoodaa kaa raba aa ku aragta adi.
Ii caddeey.
Ii caddeey.
Micnaha dadkii ani horta bulshada markaan arkay iyaga dhanba waxaa waaye bilaa bareeg.
Ada 90-ka bulshada ka hadashaa fiyoodooda iyo jiradooda.
Bilaa bareeg.
Si toos iigu caddeey.
Waxaan arkay
Jareynaya adi adaa su-aasha keenay, ani kugu
Dhegeysa, aan kaaga jawaab adaaba micnaha waa karkaraysaa maxaa ku dhahay?
Haye soo hadal heeno.
Micnaha waxaan arkay dad bilaa fariin la arkay magaalada markaan soo galay, iyaga dhanba fariin la'aan waaye.
Magaalada maxaa fariin la'aan ka dhigay? Magaalada ku noolnahay.
Maya. Ani magaalada waa ku cusbaa markaas markaa ereygaas dhahay.
Hay.
Markaa arkay dad soo galootiyan Soo galootiyan ahaa.
Soo galooti maa tahay adi horta mise wadaniyaa tahay? Wadani ma tihid.
Wadani matida.
Dharkiinle hadda u doodaysa bay dharkiinle.
War adi kaarka niiraha ma wadataa horta?
Wadani ahayn.
Kaarka niirada ma wadataa adi?
Shiikh saa u doodi kartaa adi?
Kaarka niirada ma wadataa?
Ya.
Kaarka niirada ma haystaa?
Taa shaqadaad ma ani wadani.
Maxay shaqadeedu waa haweysa?
Ani wadani ah waa haystaa, ani waa ku dhashay wadanka, laakiin ada soo galoota adoo ay laba wadan oo laba degmo oo Soomaaliya ku taalo, haddana Muqdisho ku taalo, say ugu kala xaniinaysa laxna micna.
Ani dhiiggayga fiiri.
Adoo soo galooti.
Ani adiga haddii wadani la dhaho adaa adaa soo galooti noqonaya.
Adi su-aasha iga jawaab ama soo galootigaada.
Okay, waxaa arnaa saamiya su-aashaad uu jawaab Soomaalida oo labada ee maxaa waaye?
Su-aasha See ku waalan rabaan?
Dad waalan iyo dad soo waalan rabo.
Maya, ana waxaa ka wadaa dad hadda waalan iyo dad hadda soo socdo.
Adaa kamid tahay ma dadka waalaa kamid tahay laakiin.
Oo soo waalan rabo. Maya, ani laba dhexdoodan ku jiraa.
Laba dhexdood.
Waa u dhexeeya, waa u dhexeeya.
Saan miyaa? Waa ku salaamay.
Alla aabbo, see ku hadlay? Ani horta markaan ku arka waaba qaadqaad mooya ka waranaya.
Garoonka ma kugu arkay?
Ajaa'ib.
Ma ogiye. Magacayga Milyan Dhaaf waa su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa la dhahaa magacaaga?
Milyan Dhaaf.
Malyan Dhaaf, malyanaa dhaaftaba.
Aad u.
Adi 100 geelaa rabtaa, aan tabar ma ku hayo.
Waa mahadsantahay, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
I weydii.
Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, muuqaal waxaa jiray bandhigii oo Madaale oo iridda lagaa soo xiranayo. Adi iridda markii lagaa soo xirtay waxaa dhahday waxaa ballana inaa askarta kasoo balaariyo.
Ha, aan ka balaariya.
Adi dadka xoog maa ku leedahay?
Askarta?
Xoog maa ku leedahay oo dadka markaa soo
Askarta anayba askar ii yihiin mooye u yihiin horta adi askarta.
Askar hadday kuu yihiin albaabkaa xirteen.
Shacabka Shacabka ay askar u yihiin.
Waa kasoo balaariya ha dhahday, xoog maa ku leedahay markaa kasoo balaariya?
Xoog maxaa waa iyaga dhanba anagaa xukungnay waxaa sheegaysa.
Haddaa xukunta waxaa albaabka lagaaga xiro odayo dib.
Albaabka micnaha waa dad kalaa meesha joogay, buuq iyo waxaa la diidaya micnaha in lagu kacan albaab leega maxan gala waa gala gadaal dambo.
Dabada maa lagaa dhalaaday?
Ya.
Dabada maa lagaa dhalay? Indha adayg.
Dabada maa lagaa dhala maxaa waa adi fiir maba shiixoosid be.
Maba shiixoosid ma, su-aasha sax uga jawaab. Iridda waa lagaa soo xirtay, dadka xoog maa ku leedahay marka walaxa kasoo balaariya aa leedahay?
Xoogaan ku leeyahay ma ahe, annagayba noo shaqeeyaan askarta, askartay u shaqeeyaan horta.
Shacabka.
Shacabkay u shaqeeyaan.
Shacabka u shaqeeya, laakiin shacabka inay ku digtaan oo laxa soo balaariyana.
War waa laga ballaarinaa ma ahe, sidii la rabaa loo gelaa, annaga noo shaqeeya, maxay yihiin iyaga?
Askarta xumaahine.
Askarta qiimahooda iyo sharaftooda annaga darteenay ku yeeshteen.
Idinka haddaaba nooca adiga camal ay tahay, shacabka wax faa'iida ay leeyihiin ma lahan.
Adaa micnaha marka ani iga fiican miya?
Waa kaa fiican adiga.
Inta iga fiican Waa is soo taagtale bis maahayna maxaa haddii oo Aniga?
Bidaaraa leedahay. Aa kuu diiday inaad is soo taagtid adi? Haa.
Aniga waa ka weynaaday waxaas.
Markaa yaraad bas ma taagi jirine, caawa dabada kugu xirnaa jir, waa ku aqaanaa, runta sheeg adi.
Maya, wallaahi bilahi markay quruxda iga dhammaatay ii imaatay adiga.
Ay kaa soo gaartay.
Laa ilaaha illa Allah.
Adduunya dhib ma laha.
Cajaa'ib.
Ku celaayay.
Wallaahi markaa 20 jirka haddaa ii imaaday shaatigay gadaal in laga qabtaa gabdhaha dhan way jejex. Yaa shaatiga laga jeexaa.
Saamiya, waa idin qayaanaya mar kasto 20 jir iyo jeceel idinku dilooyaa.
Been.
Aada u mahadsantahay.
War aniga wallaahi qoftaan jeceel aan ku abuuro ma harsanaysaan ku dhahay.
Ma arsanaysa?
Waa igu soo yaacee.
Saan miyaa ku salaama?
Waa kaa qaaday.
Magacayga Indha Caanshaq weeyaan.
Caasha ah?
Indha Caanshaq.
Indha Caashiq, idinka maxaa magacidiin babedelo iswaalayaal?
Taa iska daayo, su-aal baan ku weydiinaya.
Magacaan jeebkaaga miyaa mise habartay adoo kula
Ninkayga ila baxay ee dhegeyso.
Seen ku dhegaysanaa magacaaba qaldan be.
Adi su-aal baan qabaa, iga jawaab.
Ay soo soco.
Waxaa jira video aad dhehaysid ciyaaraha sanadkani xamaasad ma lahan, buunsho weeyaan. Dharkiinley hadday ka harto, Dharkiinley hadday ka harto, ciyaar kuwa kaloo soo baxay maxaa ka dhigaya buunsho?
Micnaha Dharkeenley aadaan u taageeraa, anaa degan. Micnaha waxaa waaye Waa ciyaartooy ani aan taageerayo. Meesha haddii ay Barcelona ama Real Madrid ay ka baxdo jambiyonka, nah ma lahaanayo.
Oo degmooyinka kale maxaa buunsho ku tilmaamaysaa marka adiga taageeradaada maxaa ku xiran waxa kale?
Saan miya?
Jambiyon ay ka baxeen nah ma leha.
Barcelona iyo Real Madrid is ag dhigin dee.
Adi Barcelona ma Real Madrid ma taageertaa?
Chocolate igu soo dhisin.
Labadiina iga dafanin.
Ubax ayaa ii keen, ubax la'aanaan kuu imaaday wallahi. Ani Real Madrid aan taageeraya, qacawada ubaxaan ku sii lahay.
Maya, hadda xasaa mase Barcelona iyo Real Madrid ah.
Waa ku salaamsaan miya?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Beerulo.
Maymuun ah?
Beerulo.
Baaruud ah? Beerlula ah?
Beerula. Hay sug hajarayn walaal.
Ajaayib, waa aslula, waa aslula, sababtoo ah beerka iga gashmo ar cawada micnaha wada isbuuy
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, iga jawaab.
Haye.
90 kalaamigaa taaganta, reerka yaa kuu biila walaal?
Ciyaalkaa ku biila ah?
Haa.
War laamigaas shaqaa u taaganaya ani mar walba
Waxaa shaqaysid ma lehe, yaa kuu biilo? Ka jawaab.
Anaa biishto, maxaa ilmeheeda anaa biishto.
Wareysi meelaha ku qaado oo ku bishtaabo.
Ani waraysigaas shaqo ahaan uu ii yahay.
War yaa wariyaasha ma ku qaqaadaay, mooto kuma shaqaysna, shaagday yaa kuu biilo?
War Aniga shaqada waraysiga la waraysanaya aaba ii shaqo ii ah.
Yaa kuu shaqeeya?
Saasaan ku shaqaynayaa.
Waxaas ma jiraana, sheegda reerka waxa kuu biilo.
Adi waayahay, ani jaabkayga baan ku tusaa.
Ka jawaab.
Adi fiiri, ani maa igu soo yaaci rabtaa cawada adi? War caadi iska dhig, adi fiiri, shaqaan ku jira ani markaas.
Shaqo kuma jirtide, wax ma wariyaasha le ku qaqaadaa?
Alaashaa maya.
Ma waxaas.
10 wariye min 10 meeqa waaye?
Ma wariyaal Ma qaado.
50 dheh. Ma qaado, ma qaado. Waraysiga 10 10 ka qaataa, 10 wariye min 10 50 waaye.
Ma jiraan, ma jiraan, sheeg waxa ka
Adi ma ii goondinaysaa mise waxaa i weydiinaysaa horta? Ya wax ma i weydiinaysaa mise waa ii hanjabaysaa?
Su-aasha ka jawaabaya, kuu bil reerka ilaa waagii barya wadooyinka
Hadda ka hora gabar camal, gabar adi camal guursaday anoo Sacuudiga joogo, wallahi noocaaga camal waaye.
Ay faanayaa.
Ula ii soo qaadato ul.
Kuma jiro faanku walaal, sheeg.
Adiga qoftan uu jawaab wax ku bisht anuu iga diiday.
No, ani beerlula, beerlula, I love you ya akhi, geb iga dhano.
Ma diiday inaad ka jawaabdid su-aashayd? Ka jawaab.
Wuu soo gabagabay beerlula.
Su-aashaas aan kaaga jawaaba, wariyaashaas shaqadeyda waaye.
Shaaftu ka qaataa wariyaasha.
Shaqaa naga dhexayso.
Ma jiraan.
Telefoonaa naga dhexeeyo.
Way aamini la'dahay, way aamini la'dahay.
Laamiga ani bilaash uma tago wallahi.
Iyadu way diidan tahay, maba jirtay leedahay.
Beri ii imaa, waa kuwadaa mootadan ku saaraa.
Bes. Okay.
Caddayn bay rabtaa.
Caddeyn marto, beri ha ii imaato.
Wuu cudur daartay. Haye.
Beri ii imaaw.
Master Sami oo ku salaamay.
Waa kaa qaad quruxleedii akhi, gabadha sanadka, maasha Allah.
Magaceeda Boqorada reer Commontiland.
Magaca maxaa la?
Boqorada reer Commontiland.
Boqoradda?
Reer Commontiland.
Reer Commontiland, wallahi horta boqor horta waaba tahay, soo dhow.
Maano, waa mahadsantahay. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Video waxaa arkaya Muumin Baalow oo soo duubuu leeyahay haddii macal xamaam oo laga siiyey waa jaakadoo wato, ciyaalka Warshiiq biskoolada loo wada xiraa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Muumin Baalow muxuu dhahay? Bistoolad ah?
Haddii macal xamaam oo jaakadoo wato laga bixin waayo, ciyaalka Warshiiq biskoolada loo soo wada xiraa.
Ciyaalka Warshiiq bistoolayaala loo soo xiraa.
Ay ku dheelayaan.
Micnaha bistoola oo baloon lagu dheela intuu yaalaa, intee ku aragtay?
Ase jaakadaas haddii laga bixin waayo.
Waxaas wax kama jiraan.
Wax kama jiro.
Wax kama jiraan, haa.
Muumin
Waa sheeko iska dhalanteeda oo fanni ahaan loo hadla leh waay, maana hadal xaqiiqa maa. Laacib bistool intoo gashana buumo oo waxuu wataa yariis iyo fulaanad leh intuu gelina.
Ani taas waa la yaabanahay, laakiin arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxba kama jiraan arrintaas.
Yani Muumin Baalow
Muumin haa, wuxuu ku hadla feeg waay, haa, feeg leh waay waxaas.
Okay.
Haa, waxba kama jiraan hadalkaas.
Aywa, mahadsantahay.
Haa, soo dhowo.
Macsaro.
Saalmi saaxib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Macsaro waaye. Nin horta ninkaasa qabaa kow dheh. Caawnan waa buuqayse.
Haye.
Buuqaas macnaha waa dhibaa kow dheh.
Haye.
Su-aasha ku weydiiyey darta iga jawaabay.
Waa kaaga jawaabaha.
Haa. Nin horta waxaan kugu barnay adigana macnaha waddooyinka istaagto oo qaliso.
Maxaa karinaa?
Inaa waddooyinka macnaha istaagto oo mooto soo la soo baxdo macnaha dadka aad telefishinka macnaha oo war u soo gudbisan kugu barnay.
Ma fahmoy waxaad sheegayso dhan. Codkaa kor u qaadna.
Aniga hadda waxaan ku dhahay gaasa qabaa, ma ku dhahay warkayga soo kuma dhihin.
90 maxaa tiri?
War fiir, warkayga dhegeysa, aniga buuqna ma rabo ani.
Haye.
Gaas xunaa qabaa, buuq waa dhibaa.
Maxaa isku
Su-aasheeda caadiga jawaab.
Haye.
Waxaan ku dhahay waxaan kugu baranay adigoo mooto soo kaxeeyo, laamigaas istaago, 90-ka waryaal wax kala duubaan. Waa soo booday, isboortiska noogu imaade.
Haye.
Dharkeenley hadda macnaha markii oo 16-ka eeg soo gudbaysa kuguma arkin, sideed dhamaad kuguma arkin, Afardhamaadka hadda markeed afardhamaadkaa kugu baranay.
Ee dhegeyso.
Sugarta aan dhamayste. Sport shaqadaada ma ahaanay, maxaa ku dabageliyey?
Aniga sports horaan usoo dhameeyba hadda micnaha
Caloosha ma kusoo dhasho macnaha sportis?
War ani sports wax walba iga weydii kartaa.
Sagaalkii ardi. Ya.
Wax walba sports waa iga weydii kartaa.
Waxay weydii kartaa.
Sports.
Qaab sports ma walhide.
Dharkeynley markii ay soo baxaysa aniga degmadan ku wada kulannaa, waxaan ku kulannaa haddana macmacaanka aa la keenaa muqaayadda markay galaa iyo baska ay saariin meeshaasaan kula soo dardaarmaaba ani.
Weligay kuma arka 19-ka Dharkeynley anaa.
See i arki adi, see i arki adi. Laacibiinta dhan xaafadeeda jooga meesha
Dharkeynley goormay koob qaad ugu dambeysay?
Goormaa maxaa tiri?
Koobay qaad goormay ugu dambeysay?
Dharkeynleya.
Ha, waa fikirey ma waa Dharkeynley macnaha waa taageertaa, saas ku taageertaa.
War i dhegeyso.
Saas u fiirina geysa.
War saddex kooba isku xigtayba qaadaba iyada.
Macnaha goorma ugu dambeysay? Saddex koob iska dhaaf, goorma ugu dambeysay?
2000 iyo maxaa lagu jiraa hadda?
Yaa iyo 30 lagu jiraa, maxaa anaa weydiinaya ma ho?
Adaa ku weydiinaa su-aasha adaa 2000 iyo maxaa lagu jiraa?
damiya indha allaadaadi.
2000 iyo maxaa lagu jiraa?
Ana buuqa iga dhaaf saaxiibow. Horna kugu sheegay su'aasha iga jawaab.
Dharkeynley waxaa waaye Dhegeyso, Dharkeynley waxaa waaye naadiga ugu khatarta badan oo degmooyinka.
koobay qaada goorma ugu dambeysay? Ana khatar ma ku weydiin.
Maya, ugu laacibsan oo fiican Real Madridka oo waxaa waaye
Wuxuu ku weydiinayaa sanadka ugu dambeysay koob qaata
Ha, intaas bas igu jawaabani. Waqti ay u socdo waa taagnaan la'ah.
Hadda maxaa lagu jiraa?
2005 lagu jiraa.
2025 ma lagu jiro? 2022dii ay qaadeen.
Ma qaadin 22dii.
23dii ay qaadeen miya marka?
Saas marka Dharkeynley ku joogtaa. Waa ku salaama saaxiibo, raaxayso. Waxaa la joogtaa.
Waa joogaa ma
Tactical 2022, 2003.
Labadaba waa qaadeen.
Aad iyo aad.
Salmi Oxlam.
Waa kaa qaaday.
Niyow, su-aal waxaa ku weydiinaya video waxaa aragnaa dhehaysa niyow wixii madaxa, wixii camal xildhibaana, wixii sanatara ilaa uu naarta intaa geyso kusoo walaaqday noo soo celiyaa dhahay nafta soo gelisa, ma fahant?
Niyo ani hadalka waa culays uu igu yahay ma fahmi wey.
Yah.
Hadalkaaga waa gaaban yahay.
Video waxaa arkay anaa kuu dheeranaya haddaad maqlayna.
Ii dheerey saaxiibo.
Video waxaa arkaa dhehaysid wixii madaxa, wixii xildhibaanaha, wixii sanatara ilaa intaa naarta geysid oo kusoo walaaqday noo soo celiyaa dhahay, ma fahantaadi?
Ah, laba malag oo jukaysan macnaha ilaah
Laba malag oo jukaysan u dhiibtaa dhahay.
Ah, oo xusullo usoo dhiibta soo waabis.
Naarta Naarta marka badda liido ma umalaysaa oo inta la taga laga soo laabanayo?
Niyow macnaha waxaas waxaan ku keenay sababtoo ah annaga macnaha waa karkarnay horta. 35 sano macnaha shaaftale kor kowna looga siinoyaa. Marka saas da kuleelkaasaa ii keenay inaan dhahno.
Marka fiiri, nin weynaata oo laba weji leh, halkan wejiga ku leh, intana wejiga ku leedahay, waxaas kaloo laga
Horta hal meel sheego, war daada tiro waaye masaamiya ka tirsan ma jiro.
Waa iska weydiinaya waxaas caadi waa.
Maya, daad casa.
Adi nin weyn nimadeeda waaba qirsanahay.
Maya.
Adi nin weyn waaba ahay ani maa diidan adi.
Ma diido. Fiiri, nin weyn haddaad tahay waxaasoo kale waa laga xishoodaa, ma ka xishood.
Waxaas waa shaqadeeda, siyaasad waa shaqadeeda.
Fiiri, ilmo qof yar, fiiri dhegeyso, daada macnaha waxaa daa waxaa lagu joojiyaa moogtahay daadaasoo kale qof dhalinyar hadduu dhihi lahaa waa la iska dayn lahaa hadalkaas kale, laakiin nin weyn hataa ilmahaaga jooga.
Siyaasadda ma ka hadli kari miya?
Ma waa ka hadli kartaa, laakiin naar inay gasho qalad waaye. Naarta waxaa waaye Ilaahay oo ku shuqle qofku geynaya qofkii kale.
Aniga Ilaahay waxaan u baryahay ummaddeena inay nabad helaan oo barwaaqo helaan oo ay helaan micnaha Ilaahu naga hor wareeji waayno macnaha ma fahmayso.
Waa caadi dee. Fiiri, Ilaahu naga hor wareeji waa meel Ilaahu naarta intaa geyso kusoo walaaq sidii swimming pool inaa usoo
Noo soo celi haa, si ay ku soo dhaqmaan xataa xoogaa Nabi Muuse calayhi salaam xataa mar macnaha Israa'iil nimankan oo Yuhuudda ah ay macnaha mar oo nafta laga qaadan jiray Ilaahu ku soo celiyo uu yidhi kuwaan nafta ku soo celi, haddii kale waa ay eedeynayaan dadka kale, sidii nafta loogu soo celiyey.
Laakiin wax kale inaa ku miisaashay la rabaa. Okay, madaxa ku siraa marka.
Okay, soo gaabiya idin dhahay, wax soo gaabiya. Saamiya cawadan yaa la oominin, soo gaabiya.
Saamiya oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Maxamed.
Maxamed, soo dhowow.
Niyow, adi saama ku afareysatay.
Haa.
Camal kale maysmaaho?
Shaqo kale ma leeyaha.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo. Wax koobanaa tayo leh, wax koobanaa tayo leh.
Saamiya, waa ku salaamay. Magacii Suldaan waaye.
Soo dhowow.
Kulan waxaa jiray Dharkiinle iyo Holwadaag isku baxayeen. Waxaa dhahday waana la gaaday.
Waana la gaaday.
Waana la gaadaa dhahday.
Haa.
Seen lii gaaday, maxaa lagu gaaday?
Micnaha niyo horta cayaartii waxay fiirsadeen macalin Xamaam, cayaartii Xamarweyne aad u fiirsadeen.
Sax.
Ma fahantay? Meesha aan ka kululnahay iyo meesha aan ka ordaynay ogaadeen. Dhallinyaradii dhanay naga qabteen ninkan macalin Xamaam taatikista waaye, micnaha khibraddan ka hadlayo, taatikada ma aha, tii kombyuutarka ma aha, tii maxaan ka hadlayo khibradda. Marka ninkan balooniga uu fiirsaday, baloonina cad iyo madow waaye, waa inaga reer karaan Holwadaag.
Idinka Marka gorofyaal maatiin, maskax iyo wax ma deyi kartiin miyaa? Soo idinka nii gaada wax ma u gaadi kartiin?
Adiga 1-0 leebna looga badiy, aniga nin shan looga badiy, maxaa nooga dhigaysaa adiga?
1-0 yaa ka xanuun badan.
1-0 xanuun maaha.
Shan in lagaa badiyo iyo in lix lagaa badiyo, adduunka waxaa ka xanuun badan 1-0 in lagaa badiyo.
1-0 caadi waay, adig dhib male.
Caadi waayaa.
Haa.
Jabkaas Ilaahay naga soo kabiyo.
Aad waa maastax. Qofka ugu dambe barnaamijka Nasteex.
Waa ku salaamsaan miya?
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Nasteexo.
Nasteex, soo dhowow.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Istoosino.
Su-aalaha rabaa inaa ku weydiiyo, istooskee maxaa kaa gala? Dhar maa ii tolowsaa?
Ma dhar ma ku talooyo.
Okay, dhegeyso. Waxaa dhahday Dharkeenley dheema waa, inta kalena dhiiqa waa.
Ah, runtii waa maxaa?
Waa lagaa badiyey. Hadda qir Dharkeenley inay dhiiqa tahay.
Maxaa dhacay? Maxaa Dharkeele ani aan deganay ma dhiiq ku tilmaama?
Salaamu calaykum. Inay dhiiqa dheeman markay badisay kuu noqon lahayd in lagaa badiyay hadda Dharkeenley ee dhiiqa
Wacalaykum salaam. War horaan usoo badina adi hal mar leyna laga badiy ma aanay halaan dhan adiga igu xanaaqay.
Sheekaa heesa adii saadaamkee oo baqbaq dhaq dhaq dhaq, macallimiinna ma tihiin, ciyaaryahanna ma tihiin, maxaa idinka dhaqdhaqsiinaya?
Taageero le marowna.
Taageero?
Haa.
Taageero oo tayo laheena. War ii qir inay Dharkeenley dhiiqato.
Adi fiiri, sankaa ii gelin adi.
Waa idab daranta.
War adi fiiri, ani indhaha ii gedinin.
Waa sheegaya inay dhiiqataa caawa kursigaas inaa sheegtidaa uga degtaa wirka deg.
Iga wareejino.
War cad waaye, war cad waa, ii wareejiyo ku dhahay.
Ku soco, ku soco, nasteexo, ku soco, dhib ma
See ugu wareejinaya?
Ii wareejiyo.
Haye, soo daa, soo daa, waxaa soo adiga fiiri Meel kale aan aadaa wallahi.
Maya, maya.
Adiga salaamu calaykum.
Meel kale aan aadaa wallahi.
Ii wareeji ku dhihino, fadhiis dhibin saamiya saaxiibkeena waaye.
Iga wareeji maxaa la asmaa udunaaninoo saamicna?
Maya, adi fiiri horta indhaha.
Horta labadan beri adi waa aamusaa, halkaas iga tag ninkaan anaa.
War adiga fiiri, dhegeyso, ani gabar micnaha oo dhoocilo kor fadhis camal indhaha maxay uga gedinay adi?
Indhaha koolbaardiyimaa kuu saaran micnaha.
Adi fiiri indhahan micnaha jooji adi yaa ani miyaa hanjabaysa?
Ma joojinaya, ma joojinaya, iiga jawaab su-aasheeda. Shaag inay dhiiqa tahay Dharkeenley.
Wallahi halaha aad taagantahan faagaa.
Wallah?
Haa.
Soo faag, soo shida.
Halaha aad taagantahan ku dhahay aanba qodaan kugu ridaaba.
Soo soco hee, faag.
Dhulkoo ka wadaa, dhulkaana aan kugu ridaa askari, anaa hal mid aan qabaa.
Cabirkaagaan ku dhahay.
Adiga aniga duqi oo ani dhuqdhuqdaada waa u adkeysa waaye, bartaasaa ka sheegaya inay dhiiqa tahay.
Waaba la ii sheegay inaad inaaba dhibley tahay, ani horaab la igugu sheegay oo dhibley aad tahay.
Haddii kale kursigaasaa ku waabareysanaya,
Waraa hoy caga dhigaan ku dhahay.
Kuu soo sheegay, waa edab daran yahay.
Caga dhigaan ku dhahay.
Caga dhalay. Iga jawaabaa ku
Indhaha aniga ii gedinin waraa. Waa ku salaamaano.
Salaam.
Fahane markaas ahay ma fiir oo kiyaabta marna ku iljibi lahay, wuxuu ku yidhi yaad iga bood markaasay fiican tahay bas.
Wallaahi bilaa fiiri 10 mar camal aan ku iljibiye, laakiin mala arkay iljibiskeyga.
Haye.
Adiga salaamu calaykum. Dheeman waxay u noqon lahayd degmadiisa markay ay guul usoo hoydo.
War adaaba ka dheemansan oo kugu yaaci rabaa, maxaa waaye?
Bes bes bes, sharaf iyo karaamo. Mikrofoonka au celiyo saan miya iyo Naciimo.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waa kuu gabyaa walaa nasteexya.
Ugabi ugabi ahad.
Ugabay, ugabay,
Qureeshtii haweenkaay, qalanjadii quruxdaay, dumar ugu qaayaroonay, qalbigaad ku taallaa.
Nasteexoy.
Nasteexoy.
Usabciya.
Sacbiya.
Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantihiin.
Ay, Naciim, soo dhawow.
Waa mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijkan ugu qabsoomay asxaabta qaaliga warsiidaye saan miya.
Horta waa fiicana, laakiin commentiga reer commenti micnaha dad badanaa micnaha hadda waxay weydiinaa meesha ku dhex jiro.
Dad badan.
Haa, ilaa saddex afar afar iyo saddex.
May waqtiga- May waqtigan saamaxayno maadaama waqtigan ugu yaryahay, saa daraaddeed ku weydiiyo.
Waqtiga maaba soo yaraaday bahaye.
Caawa mideeda kale oo lagu naxariistay, wasiirku wuxuu dhahay ninkan waa saaxiibkay, ha loo naxariisto.
Ah, sax waaye. Aniga micnaha wallahi gabadhii nasteexi iyo kulli waa si fiican.